Maamulka Jubbaland ayaa mar kale qaaday tillaabo xasaasi oo kaga sii daraysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay mar kale isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi halka ay iska soo dhiibeen tiri ahaan inta ay la egyihiin iyo hadalka ka soo baxay Jubbaland oo kaga sii daraya xiisada taagan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray markaasi qaraar adag oo dowladda federaalka Soomaaliya markaas uu usoo diray, xilli khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya meesha ugu sarreysay u gaaray, islamarkaana xiisadu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Jubbaland ayaa si cad u sheegtay, been abuurna ku tilmaantay hadalla dhowaan soo baxayay oo markaasi la sheegay in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe ka amar qaata in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo dhiibeen, islamarkaana ay dowladdu mar kale qaaday tillaabo weyn oo Axmed Madoobe u muuqata markaana xaalka siyaasadeed inay kusii xumaanayso. Qaraarka ka soo baxay markaasi maamulka Jubbaland ee fadhiga Kismaayo, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Axmed Madoobe, ayaa lagu sheegay dhammaanba ciidamada isu soo dhiibay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay yihiin hadalla been abuura oo maamulkaasi laga faafinayo. Balse xogo kale ayaa tilmaamaya maamulka Axmed Madoobe inuu iska difaacayo markaasi qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhigtay iyo sidoo kale jabka xoogan ee marba marka ka dambeysa soo gaaraya, kaasi oo kaga sii daraya xilligan xiisada taagan. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya, waxaana toddobaadkan gudihiisa hawada ay isku mariyeen hadaladii ugu xanafta badnaa, ayadoo Axmed Madoobe dhowaanba uu ku hanjabay in dagaal haddii lagu soo qaado uu iska difaaci karo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu sii daabulayo deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gadana. Dowladda Soomaaliya ay si degdega halkii ay ka keentay ugu celiso, haddii kale cawaaqib xoog weyn aga laga dhaxli karo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado magaalada Muqdisho kaga soo dejisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo iska soo dhiibay deegaanka Raaskamboni, waxaana dowladdu ay sheegtay ciidamadan ina tababaro dheeraada ay sii doonto, sidoo kalena mushaar ay u qori doonto, darajooyinna ay heli doonaan, taasi oo abaalmarino kala duwan ay ku mutaysan doonaan kadib markii ay ka biyadideen ayagu inay fuliyaan amarada Axmed Madoobe, dagaalna ay la galaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan ay hogaaminayaan ayaa dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa kula jirta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo u muuqda markaan inuu wajahayo marxalad adag oo xasaasiya, taasi oo kaga sii daraysa khilaaf ka taagan. Ilaa iyo hadda ma jirto markaasi Axmed Madoobe tillaabo eena ka baxsan hadallada handadaada ee Villa Soomaaliya usii dirayo oo markaan uu qaadanayo, waxaana muuqata qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la gaaraya inay yihiin kuwa aad u xoogan, kuwaasi oo xiisada taagan kaga sii daraya. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa wajahaya cadaadis iyo walaac xoogan oo markaasi kaga imaanaya dhanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama deegaanada Jubbaland isaga uu ka soo jeedo, islamarkaana uu horay u sheegay inaysan jirin cid aqbali doonto tillaabooyinka xilligan la qaadanayo iyo go'aanada kala duwan ee la gaarayo. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale la warinaya isagu inuu ku qanacsan yahay durbaba in dowladdu ay qaado tillaabo milatari oo intaa leeg, islamarkaana Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama xaalka Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland meesha ugu xumayd markaan uu gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa markaa tillaabooyinka ugu dambeeya doonaysa ciidamadeeda inay awood ugu yeeshaan markaasi deegaanada Jubbaland inay kusii xoogaystaan.